Thank you.
Waraysiga qarniga ugu weynaa ee laga qaado madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, islamarkaana uu wariye caana oo dalka Mareykanka ka socda, ayaa wuxuu yeeshay saameyntii ugu ballaadhneed, taasoo ka dhigtay inuu noqdo waraysigii ugu weynaa ee dunida indhaweyta soo mara, kadib markii ay saacadihii u horreeyeyba ku dhowaad 55 milyan oo qof ay daawadeen. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa u khudbadeeyey inta badan shucuubta dalka reer galbeedka oo u ekaa inuu markaasi uu dugsiyeynayey ama uu waxbarayay. Waxa uu gebi ahaanba ka sheekeeyey taariikhda dalka Russia iyo sidoo kale sida ay gebi ahaanba ku timid fikrad wadan la dhaho Ukraine, oo gebi ahaanba uu kasoo qaaday waxaan jiri jirin oo ah wax feegoo la dhoodhoobay. Marka hore, daawadan kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo ku eegi doono barnaamijka sida weyn oo dunida oo dhan u raxay, gaar ahaan warbaahinta reer galbeedka iyo tan bulshada, ee waraysiga laga qaaday madaxweynihii dalka Russia Vladimir Putin. The Tucker Carlson waa nin kamid a wariyaasha caanka dalka Mareykanka, isla markaana dadka qaarkood waxay u arki karayeen nin mowqifaadkiisu aad u adag yahay. Wuxuu ka shaqeyn jiray TV-ga Fox News ee dalka Mareykanka ka hor intaan shaqada laga baxayn. Inkastoo sababta shaqada looga ceydhiyey badankeeda lagu tilmaamay dib u heshiisiin loo sameynayay warbaahinta Mareykanka dhexdiisa, haddana taasi kamaysa saarin saaxada ee wuxuu kusii helay taageero aad u fara badan, kadib markii ninkaasi lagu yaqaanay inuu hadallo la yaab leh iyo barnaamijyo uu jeedinaya ay yihiin kuwa uu toos u tumaatiyo cidda uu diidan yahay, islamarkaana mucaarad iyo muxaafid qofka markaas isagu qaniino uu qaniinsan yahay inta badan wuxuu ka eegi jiray danaha sharciga shacabka qaranka Mareykanka ku dhaqan.
The enterprises were very close.
Haddaba markii uu kasoo muuqday magaalada Moscow ee xarunta waddankaasi Russia, ayuu wuxuu sheegay inuu qabanayo barnaamij islamarkaana uu soo socdo. Waraysiga ayuu markii u horreysay wuxuu ka soo daayay xogaa hadala oo isagu keligii iska duubay, kaasoo uu u sheegayay shacabka iyo dadka daawadayaasha inuu sameeyey waraysi ka mid a kuwii ugu xaasisanaa ee dunida, islamarkaana ay jiraan dhibaatooyin aada u xooggan oo loo geysanayo dadka caddaanka ahi. Haddii la yidhahdo shay keliya oo ay dunida oo dhan ay kaga duwan yihiin, waxaa weeye ma jeclo qofka in la cururaqaysto ama la gumaysto. Tusaale ahaan, iyaguna dadka gumaystaan way jecel yihiin, laakiin gebi ahaanba ma jeclo qof in la tuuteeyo lasugu tago. Sidaa daraaddeedna waxa uu olole aad u weyn markii horreysay usii bilaabay in waraysigiisa halise aad weyn ugu soo jijinayay. Way iska muuqataa markaad barta YouTube-ka hadeerto aad ka daawato waraysigiisa, ma saarna wax xayeysiisa, halka muuqaaladiisa kale oo dhan ay saaran yihiin. Laakiinse isagu xoogga ma saarin YouTube-ka, wuxuu xoogga saaray Twitterka. Barta X ayuu u doortay inuu noqdo halkaasi. Tusaale ahaan, hadalkii ilaa hordhaca ahaa ee uu waraysiga kaga warramayay dhibaatooyin lagu sameeyey intii uu ku guda jiray, oo ay ka mid tahay xataa in telefoonkiisa la dhegeysanayay, ayaa waxa ay gaadhay 100 milyan oo qof oo daawashaa keliya. Hadeertana iyadoo oo xilligan inagu aynu hadlayno 6 saacadood keliya oo barnaamijka hawada ku jiro, 50 milyan ka badan ayaa daawaday, gaar ahaan ka daawaday barta Twitterka, halka barta YouTube-kana uu dhowr milyan oo kale u sii socdo. Si kastaba ha noqotee, waraysigani wuxuu kaga duwan yahay waraysyada kale oo dhan. Nin walba wuxuu qaatay faa'iido meesha ku jirta. Putin waraysigan wuxuu noqon doonaa qofka sida ugu weyn uga faa'iideeyey, waayo Maraykanka iyo dadka reer galbeedka ee ayaga gebi ahaanba lagu shubay colaadda, nacaybka iyo hadallada beenta u eg ee ka dhanka dalka Russia ayuu toos ula hadlay. Wuxuuna gebi ahaanba khudbadiisa uu ka dhigay mid cilmiyeysan oo ku fadhida taariikh iyo juqraafi. Waxa uu ka hadlay markii u horreysayba siday ku abuurantay Ruushku, boqortooyooyinkii soo kala maray iyo xukunadii kala duwanaa. Wuxuuna kasoo bilaabay qarnigii sideedaad ilaa iyo qarnigii lixaad, isagoo keenay ilaa iyo dagaalkii labaad ee dunida. Markii dambena wuxuu kusoo hooriyey 2024 maanta la joogo. Sidoo kalena waxa uu hoga tusaaleeyey inaysan ab jiri jirinba wax la yidhahdo Ukraine. Wuxuusan ka tegin qaabka ay Ukraine ku samaysatay inay ka mid ahayd burburkii Midowgii Sofiyeed. Wuxuuna ku daray in Midowgii Sofiyeed habkii uu u burburay gebi ahaanba uu ahaa khaladaad waaweyn oo ka yimid dhowr meelood. Ta koowaad, wuxuu saaray qaar ka mid ah mas'uuliyiintii waddankiisa xukumayay Raashiyaanka ahaa, kuwaas oo uu sheegay inay isku dhiibeen gebi ahaanna ay aamineen dalalka reer galbeedka. Wuxuu yidhi ayaga niyad wanaagoodii wuxuu keenay inay aaminaan reer galbeedka, oo ay reer galbeedka is yidhaahdaan haddii ay dowladda Russia la timaado ilbaxnimo, furfur iyo in gebi ahaanba la qaado wax kastoo colaad keeni karaya lana joojiyo dagaalkii qabawaaye dunida, waxa ay soo dhoweyn ka heli doonaan dhinaca wadamada, ayuu yidhi, reer galbeedka, taasoo iyaguna dhinacooda wuxuu yidhi midida hoos ka soo faysanayay. Waxa uu sheegay inay taasi gebi ahaanba ay noqotay siriqda ay gashay dalkiisu. Dabeedna waxa uu sheegay inay taasi ay tahay tan darto qiimaha aadka u sarreeya ugu kacaysa. Ukraine wuxuu ku tilmaamay dal la abuuray oo la dhoodhoobay oo qoloba qayb lahayd. Wuxuu sheegay inta ugu badan Ruushku lahaa. Ruushka sababta uu wadankaasi uu gebi ahaanba uu u fasaxayna waxaa ugu weynaa, ayuu yidhi, maadaama 90% in ka badan dadkaasi ay yihiin asal ahaan Ruush, afka, diinta, dhaqanka.
Iyo sidoo kale inuu mar walba ay aaminsanaayeen inaysan meel ka tegaynin, cadowna uusan usoo raacaynin. Laakiin wuxuu sheegay in baraaruga maanta yimid uu noqday inay nimankaasi cadow gacanta u galeen, dabeedna ay noqotay dadkii Ruushka jiritaankiisa kasoo horjeeday iyo wadamadii cadaawaha oo ay ugu horeyso gaashaanbuurta NATO in ay keeneen iridda Ruushka. Waxa uu sheegay mar walba Ruushka inuu siinayay waqtiga Ukraine. Mar la weydiiyey si toosa sababta uu ka takhalusi waayey Ukraine maadaama uu awoodna lahaa, hub nuclearana uu haystay barbilowga xilligii uu madaxda noqday 24 sannadood ka hor, ayuu wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba taa uga gabagaabsaday. Waxa uu ku tilmaamay in waqti dheeraysi iyo dunidoo dhan inay aragtay Ukraine. Putin waraysigiisu 2 saacadood ayuu ahaa, islamarkaana wuxuu u badnaa in uu waxbaro dadka reer galbeedka. Waxa uu sheegay in dhaqanka dadka Raashiyaanka aysan ahayn gacanqaadku inuu yahay xalka ugu dambeeya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladaha reer galbeedku aysan gebi ahaanba, haddii ay xataa ka masayreen ama ay diideen horumarka Ruushka uu la yimid, isbedelka ku dhacay, inkastoo iyagu ay burburiyeen markii Midowgii Sofiyeed laga yimid, Ruushka wuxuu helay, ayuu yihi, qaninimo dhulka hoostiisa. Sidoo kale wuxuu ka faa'iidaystay taariikhda dhinaca sayniska iyo aqoonta iyo teknolojiyadda ee dadku lahaayeen, kamana harin dadkiisu inay sii horumaraan. Waxaana uu sheegay in taasi ay madax wareer ku riday iyo madax jug, wuxuu ugu yeeray dalalka reer galbeedka. Balse waxa uu la weydiiyey sababta ay markaasi reer galbeedku ay uga baqayaan mar walba Ruushka, iyadoo Shiinuhu hadeerta uu yahay wadan isaguba dhaqaalihiisa leh. Waxa uu sheegay in uu qirsan yahay in dowladaha reer galbeedku hadeerto aysan ladaynin markay arkeen horumarka Shiinaha laftiisa. Wuxuu yidhi: "Annaga hadeerto waxba nooga welwel badan yihiin Shiinaha, waayo Shiinuhu way naga dad badan yihiin. Annagu 150 milyan ka yar baan dhahnayba, ayagu waa 1.5 bilyan oo qof," ayuu yidhi. Taasoo macnaheedu ay tahay in ay gebi ahaanba tahay dadka dunida ugu dhaqaalaha badan maanta. Wuxuu ka hadlayaa dhinaca awoodda wax iibsiga ee power purchaseka loo yaqaano. Wuxuuna sheegay power purchaseka marka laga hadlayo inay yihiin dadka ugu badan ee maanta dunida wax gada kara. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in mar horeba ay Maraykanka ahayd inay ka takhalusaan. Wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisu haddaba haddeer halka ay u socotaa ay tahay mid iska furan. Wuxuu yidhi: "Haddii aad rabtay dagaalka la joojiyo, waa in Maraykanka oo aad tahay muwaadin ka socda waa inay joojiyaan arrintaas kana noqda." Kulanku markii horeyse wuxuu ku furmay kaftan, wuxuuna weydiiyey kulanku inuu yahay meel hadal teroroga lagu hayo oo TV show ah iyo weliba inuu yahay wada hadal xog ah oo aqoon isdhaafsanayo. Wuxuuna sheegay haddii taas saas tahay inuu u dulqaato intuu taariikhda ka sheekeynayo. Mar kale ayuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa inaad ku caajistay taariikhdii dheereed iyo hadalkaas." Laakiin wariyaha ayaa si furan u yidhi: "Maya, kuma caajisin, laakiinse waa ku dhegeysanaya." Wariyaha laftiisa oo markaasi doonaya inuu iska duwo eedda dadka Maraykanka hadhowta ay ku eedi doonaan oo ay dhihi doonaan: "Ninka microphone ayaad siisay, kadibna maanta o dhan buu iska daldalmayay." Markii u horreysay uu hadalka uu furayay wuxuu yidhi: "Hadalkani maaha," ayuu yidhi, "tororogta Maraykanka marka aqalka Senateka la isdaahinaya loo yaqaano filibusterka ee waxaa weeye," ayuu yidhi, "Putin iyo anigu waxaanu kala wada galnay heshiis. Wuxuu igu yidhi: 'Inta saacadood aad rabto i warayso, laakiin intaan doono anaan hadlo.' Dealkaasi waa deal dhacay oo wanaagsan. Marka si kale loo eego, waa mid labada nin cadaalad u ah. Tusaale ahaan, aniga hadalka intaan shubo maanta o dhan hadhowta kuma dhahayo waqtigaa iga dhammaaday," ayuu yidhi, "ee adigu hadhowto waxaad su-aal rabtid i weydii, laakiinse anna aan gaadho gobo'da meesha la socdo." Haddaba waraysigu wuxuu noqday kan uga hadalhaa inta badan, waxaana keenay saddex arrimood oo waaweyn. Waa ta koowaade, waqtiga xasaasiga ah oo lagu soo beegay waqti Maraykanku uu doorasho ku jiro, sidoo kalena dad badan oo Maraykana aysan runtii aada ugu qanacsanayn sida dowladoodu ay lacagta ugu shubaso una taageerayso Ukraine iyo dhaqaalahaas meeshuu marayo oo musuq maasuq dhex booday. Ta labaad oo ah oo iyaduna kaba sii muhiimsan, oo Putin oo dagaalkii la aabsay inuu ku daba dheeraaday, bal inuu markii horeysay soo faagay islamarkaana tafaasiil ka bixiyey sababta uu dagaalku u daba dheeraaday. Wuxuuna caddeeyey in dalalka reer galbeedka oo Maraykanku uu ka mid yahay lacagtoodii iyo dhaqaalahoodii meesha lagu dagaalamayo, hubkoodiina meesha uu ka dagaalamayo. Sidaa daraaddeedna dagaalku uu 2 asbuuc iyo ama dhowr asbuuc gudahood uu kusoo afjari doono hadday maanta Maraykanku joojiyaan iyo wadamada reer galbeedku lacagta iyo dhaqaalaha ay siinayaan. Ta saddexaad ee arrinta ka muhiimsan waxaa weeye fariimo la ismarsanayo. Labada nin nin walba fariin ayuu meesha geystay. Tusaale ahaan, ninka waryahahi waa nin xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, wuxuuna doonayay in dadka cadaanka ee Maraykanka ee aan dagaalka ku qanacsanayn ay ogaadaan waxa dhabta ah iyo xaqiiqooyinka dhinaca kale dhegeysto. Isla markaana wuxuu rabay inuu sidoo kale fariin u diro warbaahinta waaweyn ee mainstreamka loo yaqaano mediada dalka Maraykanka oo iyadu isi siisay in ay dunidu iyada u xidhan tahay. Wuxuuna tusay in isagoo oo aan haba yaraatee TV haysan inuu helay muuqaalkiisu wax loo yaqaano markaasi daawashadii ugu badneed, halka Putina uu ka faa'iiday inuu kolkii ugu horreysay fursad u helay, iyadoo luqadda Ingiriisiga lagu turjumayo, inuu 2 saacadood dadka reer galbeedka ah iyo dunida inteeda kaleba uu la hadlo. Isku soo wada duuduubo, arrimahan oo kale waxay keenayaan in ay dunida ay weli ay ka jirto loolan aada iyo aada u weyn, isla markaana uu wax badan bedeli karo xataa hal shakhsi sida Tucker Carlson oo kale.
Oo hadeerto noqday wariyaha ugu saameynta badan sanadkan Maraykanka. Adiga sidee u aragtaa waraysiga?